Deegaanka halkan laga kala yimi waa guriga la yidhaahdo Mudug iyo Hawd iyo Nugaal.
Annagu geel baanu ka nimi, waxaanuna ka soo guuray deegaanka Kalabayr.
Waxaan ka soo guuray gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Bacadweyn.
Anna waxa weeye waa dadkaas soo hayaa baanu nahay, xoolo dhaqatada geelaa iyo lodaa dalka yimi baanu nahay. Ilaa Mudug baanu ka soo hayaanay iyo Nugaal.
Deegaankii ceelka ilayaa Saxdheer.
Ka nimaadna waxaanu ka nimi Soona Taleex baanu ka soo guuray.
Xoolo dhaqato reer guura ah oo aada u tiro badan ayaa sanadkan usoo hayaamay deegaanada gobolka Sanaag. Reer guuraagan oo ka yimi gobolada dalka ee abaartu saameysay ayaa baad iyo biyo usoo doontay deegaanadan ay yimaadeen oo ka yara roonaa xilligii hore dhulka ay kasoo hayaameen marka la eego dhanka baadka iyo biyaha, sida ay sheegeen.
Meeshan waa laisugu soo guuri. Meeshan la isugu soo guurayna waa intan ka tirsan gobol Sanaag. Hadday tahay daaq, gobolkaa Sanaag inta uu xukumo baa ilaa iyo Mudug looga yimi. Garkaa waa looga yimi, Mudug waa looga yimi, meel walba waa looga yimi. Waa intaa gobol Sanaag xukunto. Ama dayr ha loo soo raaco ama daaq hore oo guyaadii ha loo soo raaco, kiina lagu kala bex. Dhulka hadeer waad aragteenoo de wax caws ku nool ma jirto, kii la cunayoo lagu kala bex. Maanta xaaladdu markaa way yar adag tahay, xoolaha waa ku adag tahay, waxayna aada ugu sii adag tahay kii yimi ee soo guuray.
Afar gobol oo ku soo guuray oo u soo hayaamay dayr yar oo ka da'day gobolka Sool, gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo galbeedka gobolka Karkaar. Runtii afartaa gobol waxa ay soo gaareen muddo 2 bilood ka hor ah.
Waxaa laga soo guuray, waa ii qoran yihiin inta meeloodoo laga soo guuray. Mudug oo dhowr meeloodah, Bursaalax waa laga soo guuray, meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waa laga soo guuray, Xarfo waa laga soo guuray, Buurtinle waa laga soo guuray. Waxaa kaloo laga soo guuray Nugaal oo dhan iyana. Waxaa laga soo guuray Boocame, waxaa laga soo guuray Bari oo Karkaar iyo agagaarkiisa ah. Intaasoo xoola ah oo geel iyo lo iyo adhi reer guuraagiiba haddeer soconaya. Markii horena lo iyo geel bay ahaayeen, haddeerna waxaa soconaya reer guuraagii oo gawaadhi ku raran.
Xubno ka tirsan xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Hadaf ayaa safar shaqo ku tegay goobahan ay ku sugan yihiin reer guuraagan usoo hayaamay gobolka Sanaag. Ujeedka safarkan ayaa ahaa xog ururin iyo wacyigelin, waxayna tageen goobaha ay ku sugan yihiin reer guuraagan soo hayaamay.
In maaragtay dadka deegaanku ay meelaha ay mas-uulka ka yihiin ama ceelka ka noqdeen in sida loo maareyn lahaa oo dadka loo deeqsiin lahaa ay aada uga fekeraan khilaafaadka qaabka loo xiliyi lahaa, ama ilbiyood ha noqoto ama daaq ha noqoto. Arrinkaas in odayaasha deegaanku xil iska saaraan oo sidii khilaafaad hadduu yimaado loo xaliili lahaa, sidii dadka yimi loo soo dhoweyn lahaa. Waxyaalaha aan iskula talinayno ama waxa weeye baan oo aan soona aragnay weeye. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dadka waxa weeye baadka iyo daaqa inaan dadka laga xirmaysan baa layidhi. Qofka xoogaaga yar sokorta haysta hadduu og yahay ninka kan u baahan yahay inuu maaragtay wax ka siiyo, watacaawanu cala albiri wattaqwa wala tacaawanu cala alismi walcudwaan.
Xilligu waa bilowga bisha saddexaad ee sannadda 2022-ka. Halkanina waa deegaanka Damalaxagare oo ka mid ah goobaha ay sida aadka u soo degeen reer guuraagaasi, iyagoo u soo eexaystay ceel riiga oo wakaaladda biyaha Puntland ka hirgelisay sannado ka hor.
Guriga layaa waxaanu soo marnay Tooroboore, waxaanu joogi jirnay Damalaxagare. Damalaxagare meel wanaagsan, beel khayraysan baanu ugu nimi, barwaaqo iyo nabad baanu kala kulannay.
Ceelka culays awal marka hore ma lahayn, laakiin mararkan dad macnaha ceelal kale ku soo biyo beelay baa haysta oo markan waa biyo yar yahay.
Ceelkaa waa la wada cabbaa, mahad Ilaahay weeye. Isagu daryeel ma leh, ceelku daryeel ma leh, agabkiisu aad buu u hooseeyaa, waana il keliya. Ninka jooga iyo ceelkuba xoogaa way isla tacabsan yihiin. Aad daryeelkiisa u xun, xagga tuubooyinka waa ka dhaawacan yahay, daynabada waa ka dhaawacan yahay, matoorka waa ka dhaawacan yahay oo hal matoor dee ma hayn karo, habeen iyo maalinba ma istaarnaan karo.
Ceelkan oo ah xilligan mid aad u mashquula, xoolo dhaqataduna ay miciin bideen, waxa uu ka mid yahay dhowr ceel oo ku yaala gobolka Sanaag oo u muuqda inay noqdeen halbowlaha nolosha reer guuraaga jiilaalkan. Dadka deegaanka waxay si aada xil iskaga saareen soo dhoweynta iyo taageeridda reer guuraagan soo hayaamay, waana dhaqan Soomaalida lagu yaqaan.
Maalintii Damalaxagare iigu horreysay gabar baanu imid. Gabadhaas meherad baa u furayd iyo dukaan, iyo waxaan weydiistay wixii danahaaga ahada markaa iga gaabtay. Anaaba bixinayay tiri. Markaan idhi isiisii, bixin maysida, anaa bixinayaan ku idhi. Way isiisay iyadoo jecel inay bixiso. Haddana waxeedii baan helay isla markiiba, waa baxshay. Intii ka dambaysayna aniga rag kaletaba sidaas iyo si lamidaannu magaalada ku joognay. Ilaahay mahaddiis, waxaasaannu magaalada iyo kala kulannay rag iyo dumarba, biyo iyo baadba.
Muddana hadda waddanka waa joognay 5 bilood ka badan oo hadda in aagaysa uu joogay geelu. Maruu qol ka cabi jiray iyo maruu dhaxar ka cabi jiray iyo maruu toolboore ka cabi jiray iyo hadda uu ooman yahay buu joog ah meeshaanu ku qaday. Ma garat? Degaanka iyo dadka iyo intaasoo guurtada baan dhex joognay, dadka degaanka joogay baan la joognay. Wax hadeer waxa weeye saayida oo aanu kala kudalay ama hadda waxa weeye xumaan ah ama qalaf ah midna kumaan arag. Wixii hadda aan haysanay ama ay hadda meesha ka baxayna nabaad buu ahaay, waa la cunayay. Nabaadkiina waa dhammaaday oo hadda waxa weeye baahi laguma qabo, laakiinse dee waa wax sad weyn oo la tilmaamo aysan ka harin.
Halkani waa Sibaaye oo ka mid ah deegaanada lagu soo dhoweeyey. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyana dhankooda ka warbixiyey xaaladda reer guuraaga sida ay u soo dhoweeyeen.
Meeshan deegaankan deegaan ballaaran weeye, dad fara badan ayaa isugu yimi. Dhinacan koonfurta Sanaag oo Baraaga Qol iyo Gacal Guule iyo aagga ooda galbeed dadkeedii waa joogaa, reer guuraaga iyo aqalkii ah. Geeluna kii ilaa Mudug baa jooga oo dhul fara badan ka yimi. Geelaasi wuxuu u qaybsan yahay saddex nooc. Geela shishe oo Mudug ka yimi, geelaasu male caddays, waa caato, waana bukaa. Calaydhkii la daaqayna ma soo gaadhin. Geelaasi wuxuu u baahan yahay in si fiican loo dhaqaalayo. Geelasha kale waa mid caddaysta iyo mid aan caddaysan, laakiin iyagu xoogay way soconayaanoo way sulfayaan. Geelasha warkooda waa kuwa. Dhinaca biyaha, matoorkii Dawaco waa xumaaday, geelashoodii waa soo diiqdeen, matooradii waa qaadi laayihiin. Tanaynu joognana biyaheedu waxay ahaayeen wiyaar xareed ku xidhan. Mar hadday kululaato harow weeyaan, harowga waa la yaqaan, Soomaalidu way saftaqaan. Harowgu waa go'aa mar hadday qoraxdu kaliiliso. Habeen dambe wixii ka dambeeya waa maaraj. Xilligaa waa laga biyo dhaansadaa, Sibaayaa la yidhaahdaa halkan. Waxaa looga biyo dhaansadaa Xingalool iyo matoorada biyaha qadhaadh. Dadkana biyahoodu waxa weeye meesha leedo Buraan. Buraan waa 200 oo kilomitir socodkoodu oo goo ah.
Dadka halkan uu yimi xumaan kalama kulmin, soo dhoweyn wanaagsan, tabantaabintaa kulo intaba waa u qabanay. Kolba waa bini aadmi aan degaankiisii jooginoo soo hayaamayoo tabasho waayi maayaan, wax tabasho waayi maayaan. Yeelkadeed wixii aanu karaanka iyagaan u qaban karayna waa u qabanay, xagga biyaha oo kale, xagga raashinka oo kale, xagga qofka xanuunsadoo dhakhtar loo qaado oo kale, maxaan ku irahdaa, xagga hala dhowro dadka, hala soo dhaqaaleeyo, yaan la ceshiimeyn, yaan la dhibin. Maxaan ku irahdaa, kuwa maxaan ku irahdaa adhay qashaan loo geeyey, kuwa xaaba loo geeyey, maxaan ku irahdaa, intaba waa u qabanay. Yeelkadeed waxa weeye waa ummadaan degaankeedii jooginoo soo hayaantay, waxqabad waa usii baahan yihiin, waxqabad waa usii baahan yihiin. Waxaanu leenahay degaamada kale hareerahana war sidaas oo kale ha loo soo dhoweeyo oo ha loo taakuleeyo. Baahida ugu weyn oo kolba maanta taagan oo ay dadkaasu qabaanna waxa weeye waa xagga biyaha, waayo xoolaha ay wataan geel buu badan yahay, geelu rigag buu ka cabaa. Rigagii marra waa qaadi waan xoolihii, marra qaybtood waa xumaatay, sida riigii Dawaco oo kale iyo waa xumaadeen, kii Damalaxagare waan maqlay waa biyo yareeyey. Marka waxay u baahan yihiin in xoolihii dabadda lagu waraabiyo, dhaqaale ay ku sambalgareeyaan ma wataan. Dadkan degaanka ay ugu yimaadeen qudhooda xoolo dhaqatu u badan yahayoo Waxa weeye lowr iyo laba ka badan uma awoodi karaan. Marka waxaan leenahay dadka xil gaaraha la iska saaro.
Dawaco, Ceel Buux, Caad Saaran iyo Dooxada Xubeera waa deegaano ay joogaan kadina geel ah iyo xoolo kale oo abaarta ka soo hayaamay. Magaalada Ceelbuh waxaa ku yaala dhowr riig, haddana waxa shaqeeya waa yaryihiin.
Hadda meesha aan taaganahay waa Ceelbuh, waa ceelka Ceelbuh, waa ceelka magaalada iyo xoolaha iyo dadka iyo booyaduba ka cabi jireen. Waxaan u baahannahay baahida ceelka markaanu ka warbixinno. Waktigan wakti adag weeye oo waktigii labada geed aan lasaga gudbi jirin weeye. Marka waxay u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay in qalab hadda waa noo soconaya, laakiin qalabku haddii uu ceelku 24 saac daaran yaho markasta aan la damin, qalabku waa biris xoqayso, markiiba waa xumaadaan. Marka waxaan u baahannahay qalab la soo duldhigo oo loogu talagalo in abaarta lagaga baxo oo emergency aan u baahannahay. Maamulka iyo hay-adaha iyo qurbajoogtaba waxaanu doonaynaa si degdega oo dhaqsaa in lala soo gaadho.
Baahidu waa laysla baahday, wakhti baa la gaadhay, Maarij baa la gaadhay. Waxaan malanayaa hal habeen baa ka hadhay. Waa wakhtiyada dowladdu markay jirtay riigaga la oran jiray waa bilaash, ama loo qalabayn jiray ama shidaalka loo keeni jiray. Marka ceelku hadduu haddeer taangigii matoorkii iyo deynabadii u taal, dhaqsaa loo wax looga qaban karaa. Laakiin hadduu labadaa la'yahay, haddii waa barasti wax dheer oo maaragtay dee baaritaankeedu dheer yahay marka.
Si guud, ceelasha oo culays badani saaran yahay waxay u baahan yihiin dayactir, cilad bixin iyo ballaarin goobaha biyaha laga cabo iyo kuwo loogu kaydiyaba. Xalka biyo-yarida ka jirta Sanaag waa mid u baahan in dadaal fara badan laga sameeyo sidii xal loogu heli lahaa. Tusaale ahaan, magaalada Badhan oo magaalo aad u soo koraysa ah ayaana weli lagu guuleysan in xal laga gaaro biyo-yarida xilliga jiilaalka ah laga dareemo. Inkastoo ay jiraan dadaallo badan, haddana waxaad moodaa in mas'uuliyadda u qareemidda, u ololeynta, qorsheyntu ay u baahan tahay in laga yeesho talo aad u weyn loona helo cid isu xilqaanta. Abaaraha iyo biyo-yarida soo noqnoqota waa aafo culays ku haysa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika, waana arrin u baahan in fakar badan la geliyo sidii wax looga qaban lahaa.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.